Maanta waxaan doonayaa inaan kelmaad kooban ka nidhaahno xaaladda uu waddankeennu ku jiro. Waxaan la soconnaa maanta dalkeenna in dagaal xun oo bariga ka socdo, Laascaanood ka socda, uu jiro. Waxaan la soconnaa waddankeenna in dhaqaale xumo badan iyo sixir bararu ka jiro. Waxaan la soconnaa in waddankeenna fakhri iyo gaajo ay ka jirto. Waxaan la soconnaa waddankeenna inuu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo soo bilaabmay dabayaaqadii 2021-kii ilaa haddana taagan oo aan xal loo helin. Su-aashu waxay isweydiintu tahay, 6 sanno oo Muuse ina xukumayey maxaa dhacay? Waxaa Muuse lagu wareejiyey lix gobol oo Somaliland ah oo nabad ah. Waxaa Muuse lagu wareejiyey dad walaalo ah oo reer Somaliland ah. Waxaa Muuse lagu wareejiyey dal aanay ka jirin duruufo ama xaalado abuuri kara jabhado. Sida ay taariikhdu ina barayso, aqoonta iyo daraasaadka cilmigiina ay noo sheegayaan, marka ay dowladdu sharciga dhowri weydo, marka dadka la iska xidho, marka dadka in la iska dilaa ay fududaato, marka la diido in doorashooyin la qabto, marka wax wada lahaanshaha la diido, marka talada la diido, marka wadaxaajoodka la diido, marka haldoorka dadka dalka la dhagaysan waayo, marka hal qof uu doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo, waxaa xaqiiqo ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka. 6 sanno oo aan la noolayn talo xumo waxay inoo dhashay, maxay inoo dhashay weeyaan su-aashu. Talaxumadaasi waxay dhashay dagaalka Laascaanood ee carruurteennii ku qaxday, ee ku darxumootay, ee dadkeennii maalin kasta ku dhimanayaan dhinac walba, ee sumcaddeennii ku baaba'day, ee rajadii aan aqoonsi ka qabnay ay ku hagaastay. Talaxumadaasi waxay inoo dhashay inaad aragto dad is urursanaya oo leh jabhad ayaanu nahay. Galbeedka Somaliland ayay hore uga dhacday, bariga Somaliland ayay hore uga dhacday, maantana waxaa la sheegayaa inay Gacan Libaax ka jirto. Talaxumadaasi waxay inoo dhashay in dadkeennii qaybsamo oo kala fogaado. Talaxumadaasi waxay nuglaysay dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii. Annagu intaas waa hadlaynay, waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa ha la ilaaliyo, waar dalka yaan dadka yaan la kala qaybinin, waar dalkan xoog laguma haysan karo ee doorashooyin ha la qabto, waar dadka xadhigga, dilka, cagajuglaynta ha laga daayo. Laakiin nin wax isbiday ayaa diiday hadalkaas iyo taladaas. Annagu waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa nabadda iyo wadajirka inay ilaashadaan, in aan ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeenna dhaawacaya, inaan dulqaad muujinno oo samir yeelanno. Annagu nabadda iyo wadajirka ayaanu ku baaqaynaa, taasaan u aragnaa in meel lagu gaadhayo. Maanta dalkeenna dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn kamay dhicin, mana muuqato inay ka dhici doonto dhib aanay xukuumaddaasi sabab u ahayn. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa halka dayr wakhtigu dhigo ka daraa u magac bixin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.